Nabadoonadan, odayaashan iyo dhallinyaradan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa madaxda Somaliland ka dalbaday in uu cadaalad helo kiiska marxuum ka mid ah ehelkooda oo 2016-kii lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan Ileeye ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka u dhacay kiiskan, isagoona dalbaday cadaalad.
Dhacdo cadaalad weyday ee ka dhacday magaalada Ceerigaabo 20-kii bishii 10aad ee 2016-kii, dhacdadaa oo ahayd dil fool xun oo ugub ah oon horey u dhicin, dib inay dhacdana aanu Ilaahay waxa ka magangelayno. Dhacdadaa waxaa lagu dilay Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Cumar oo waxa la yidhahdo ahaa arday isla sanadkaa ka qalanjabiyey, reer Ceerigaabo ahaa, oo isla sanadkaa dugsiga sare ardaydii imtixaan ee sanadlaha u fadhiistay ahaa, galayna kaalinta koowaad. Isla maalmihii uu imtixaanku dhacay oo uu kaalinta koowaad galay ayaa ninkaa waxaa dilay dad burcad ah oo gacan ku dhiiglayaal ah oo manaxayaal ah oo u dilay si aad u foolxun. Ninkaa waxaa nafta lagu dhaafiyey ceejo, ciid sanka iyo afka lagaga shubay, dhegaha bur lagala dhacay, madaxa toorey iyo midiyo lagala dhacay, waxaa la yidhahdo saableyda, icid lagu shubay maydkiisii. Kadibna laysku dayey in la uusdugo, loo aaso si qarsoodi ah, balse Allah hodankaa akoonkan iska leh, waxba kama qarsoona, cidna kama dhuuban karto. Ninkaa maydkiisii isla hameenkii ayaa la helay oo la soo ogaado, la soo saaray. Kadib markii la hubsaday inuu ninkaas ku dhintay gacan dad, ciidamada waxa la yihahda CID da iyo ciidamada amniga magaalada Ceerigaabo way dadaaleen, baadigoob bay galeen, waxa la yihahdo xog bay raadiyeen. Ururin xog ururintaas kadib waxaa lagu soo xiray 15 qof oo 10-ku rag tahay, shantuna dumar tahay. Baaris dheer kadib maxkamadda darajada koowaad dadkaa waxay xukunay ku riday, maxkamadda darajada labaad oo waxa racfaankana xukumay ku riday, maxkamadda sare ee waxa dowladda Somaliland ee Hargeysa fadhigeedu yahayna xukun bay riday. Saddexdaa xukun oo isdaba socota kadib, dadkan dhalay waxa la yihahda burcadda oo gacan ku dhiiglaha ah oo caadaystayaasha ah way ku qanci waayeen. Waxa la yihahdo waxayna intaa la daba taagnaayeen dilwadareedka. Waxaa nooga daran oo nooga xanuun badan duudsi wadareed. Waxaan soo jeedinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee waxa la yihahdo dowladda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa Aadan Xaaji Cali inuu arrintaas mar labaad dib u fiiriyo, cid kale u diro, gacmo aamina u diro, waxa la yidhahdo dadka in la kala xaq siiyo, la kala xaq loo xaq sooro. Haddii ay dhici weydo in xaqsoor dadka lagu kala saaro, hadda waxaa iman doonta ama iman kara in dadku sharciga gacmahooda ku qaato.
Qaar ka mid a waxgaradka qaybta ka ahaa shirkan jaraa'id ayaa cod dheer kula hadlay madaxda Somaliland si uu kiiska marxuumkan u helo cadaalad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin ku ad adag sharciga oo aan ogolayn oo jeclayn waxyaabaha musuq maasuqa iyo leexleexadka iyo waxaa ka sokeeya. Waxaanu ka doonaynaa maanta oo ka eegaynaa in sida fikirka aanu ka qabno inay ka muuqato uu cadaaladda iyo sharciga uu xoojiyo, taageero. Reer Somalilandoy, wiilkaas yuu idinku noqonin Ikraan Tahliishii Muqdisho khalkhalisay. Qodobkaas oo hadda aad u taagan oo si bilaa laysugu haysto oo gabadhaas cadaalad xumada ay martay lagu eedaynaya in cadaalad xumo martay, qodobkaas baan ku soo khatimi lahaa.
Anigoo ah adeerka wiilka, aabbihiisa labaad anigoo ah, waxaan ka codsanayaa Aadan in wiilka xaqdarrada lagu dilay oo maxkamadda sare xukuntay oo tii kale ay xukuntay oo tii hoose ay xukuntay, oo aad og tihiin waddankan ummadoo dhan ay wada ogtahay, in cadaaladda la mariyo.
Innaga ciddii waxna yeeshay waa naqaanaa, qabiilooyinka waxna yeela waa naqaanaa, meesha waxna laka yeela waa naqaanaa, Cabdixakiin waa naqaanaa, ciddii wax yeeshay naxariis darradii loo dila waa naqaanaa. Laakiin waxaan eegaynaa islaamnimada, insaannimada, soomaalinimada, darisnimada, ehelnimada, wada dhalashada, xididnimada, wax walbaanu eegaynaa. Maadaama intaas aan xerinayno, haddii nalala garan waayo, haddee waxaanu meel walba wax magarad waa joogaa.
Waxaan uga mahad celinayaa midda koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Dembibaarayaasha booliska Somaliland oo weliba si weyn oo aan hagardaamo aysan ku jirin kiiskaas u soo saaray oo maxkamadda u gaarsiiyey iyo xeerlayaha guud gobolka. Waxaan halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad baaqayaga aan ugu dirana waxa weeyaan in cadaalad aan helno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.